Anigoo
Waxaan idhaahun waxaan
Aniga oo ah taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal, Maxamuud Cilmi Salsal, oo ah immigrationka halkan ka shaqeeya gobolka Awdal. Waxaan halkan ku leenahay xafiis Lughaya, airportka, borderka Gorya Cawleed, intaasa ka howlgala. Waxaana noo jooga ciidan. Lughaya way joogaan, airportka way joogaan, Goryacawlna way joogaan, waad soo aragteen. Intuba waxay ka shaqeeyaan meelaha xadadka ah, badda halka laga soo gelayo, doonyaha ayaan ilaalinaa. Dadka markaa halkan ka socdaalaya labada gobol kala gudbayana waan ilaalinaa. Waxaana u badan tahriibayaasha, carruurta kasoo tahriibaysa Laascaanood, Burco, Berbere, Hargeysa, Gabiley, Boorma, intaba waxay maraan jidkanay maraan Goryacawl ilaa oo Barre iskaga gudbaya. Ciyaalka aan qabanay waxa u badan rag iyo ragga u badan, habluhu way yaryihiin. Raggu waa ilaa 412, habluhuna ilaa intaan qabanay waa 35. 412-ka raga inamood iyo 35 hablood ayaan qabanay 3dii bilood u dambeeyey. Dadka inta badanna waxay waalidkooga ayaa soo doonta oon u haynaa, annagoo u hayno halkan ugu hayno muddo 2 maalmood, 3 maalmood annagoo hayna ayaabay waalidkoogii halkan ugu yimaadaan, way kaxaystaan.
Sababaha inta badan loo yidhaahdo waxaa tahriibtu ay waddo u noqotay kontaroolka Goray Cawl ee Awbarrow dhow, sababtaasi maxay tahay? Salsaleed nooga sheegi karta?
Waxaan iiga sheegayaa dee waa waddo weyn oo iskaga gudubta labada dal, Goryacawl iyo Awbarre. Gawaariduna way maraan, marka gawaaridaasaan ka reebnaa gawaarida.
Ilaa iyo imiga.
Waxaa kaloo jirta arrintaa ka duwan oo dadku waxay leeyihiin ciidanka immigrationka ee ku sugan Gorayo Cawl ayaa ah kuwa inta u badan laaluushqaatayaal ah, taasina waxay fududaysaa inay tahriibayaashu jidkan si fudud usoo doontaan ay uga gudbaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaa caddayn u ah ciidanka socdaalka ee meesha jooga, borderka jooga, wax laaluusha ama lacagay qaataan ma jirto. Waxaa caddayn lahaa dadka meesha jooga oo dad badan baa ka howlgala meesha, boolis baa ka howlgala, maaliyadda ka howlgasha, dad kaloo shacabaa jooga. Way ka baqaan. Ilaa waxaa noo yimiday dad ka yimiday Hargeysa oo security ahaan u yimiday oo eegay, marka waxay u bogeen sida u shaqaynayaan.
Dhinaca kale, xarunta saldhigga aad ku leedihiin laanta Gorayo Cawleed waa mid aada u kooban. Sidee idinku suurto gashaa marka ay tira intaa leego tahriibayaal oo dhowr iyo soddomeeya oo isgaadhay inaad ku haysaan? Maanay tacadi xagga xuquuqda aadama ahayn?
Tirada inta badan soo gasha waa intaan qabana waxa weeye maalintii ilaa 5 ilaa 6 ilaa 7. Waa 3 bilood tiradaan kuu sheegaya intaan markaan isu geyno weeyaan. Marka maaha dad aan 30 maalin qura wada qabano, waa 10 ilaa 13 ilaa 15 inta udhaxaysa. Dabeedna waan soo qaadnaa, saldhiga ku xidhnaa si ay waalidadoodii markaa uga kaxaystaan halkaa.
Ma jirtaa juwanadii wasaaradda maaliyadda ee aad dadka ugu jirayseen, maad haysaan?
Maya, wax lacaga kama qaadno dadka, waxba wax lacaga lagama qaadno oo wax juwanaana ma hayno, lacagna ma qaadno.
Maya, waxaan sheegayaa dad waxay jira ajanabiya ama dad wata Soomaaliya oo baasaboor ajanabiya wata.
Dadka inta
kuwaasoo kale.
Sida sharcigaa dad dalka kusoo gelaya ama
Dadka inta badan meesha mara waxa weeye dadka deegaanka ee labada dhinac. Wax baasaboor sita waxa weeyaan waa sanadkiiba mid oo ah muwaadin oo baasaboor Itoobiyana sita. Wax ajaanib ma maraan meesha.
Waayo, baasaboor Somaliland ayaa jira oo Hargeysa laga qaata. Marka gobolada sidee baa baasaboorka looga isticmaalayo? Hadda haddaan idiin soo doonto, ma idinka helaya Kenya?
Annaga xaruntaad ka helaysaa, halkan kama helaysid. Dadka inta badanna Hargeysa laga qaataa. Dadka inta gobolka degan waa mustawaqa ale mustawaqay sitaan.
May, waxaan ku sheegayaa baasaboorka Somaliland.
Baasaboorka Somaliland waa la qaataa, xarunta Hargeysa laga qaataa. Dabeedna marka lasoo qaato qof Wajaalu maraa, halkaa Jigjigu ka tagaa.
Marka gobolada Somaliland
Weli maanaan arag intaan joognay nin baasaboor Soomaaliya sitay oo halkan ka gudbaya, maanaan arag, maanaan arag.
Taliya, haddaan ku dib ugu noqdo dhinacii tahriibayaasha, dabcan waad la sheekaysataan dadka tahriibaya ee dhalinyarada u badan. Maxaa idiin sheegaan markaa?
Waxay noo sheegaan dadka ciyaalkaas, waxay noo sheegaan in ay dhulkii waddankii shaqo ka waayeen, dabeedna ay tahriibayaan. Way kala duduwan yihiin, fikirkooga kala duduwan. Qaar waxay leeyihiin dadka iyagoo dibadda jooga Ayaabaa markaan xaggaa tagno dee lacag noo soo diray. Qaar waxay leeyihiin waalidkaygii oo dee aan weli waxba noo dhiibin, shaqana noo dhiibin, lacagna noo dhiibin, si aan lacag uga helno ayaan u tahriibaynaa annagu. Uu aabbahay markaa yidhaahdo iska joog, lacag iyo meherad aan kuu sameeyo. Qaar waxay leeyihiin dadka dibadda ka yimaada ayaa maamulka dowladda u shaqeeya, dabeedna annaguna markaa baasabor soo qaadano dee ayaan ka qayb gelaynaa maamulka. Mid walba fikir kala duwan bay ii sitaan.
Ma jiraan dad iyagu shaqaalo oo tahriibta u baxayo aada la kulanteen ilaa imika?
Maya, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Da'doodu intee u dhaxaysaa?
Da-doodu waxa weeye waa 12 jir ilaa 20 jir wey ayay u dhaxaysaa da-doodu.
Marka maxaad marka odhan lahayd talo?
Waxaan odhan lahaa dadka ciyaalka Waxa weeyaan wax dhibaato ereyeysa ma jirto, mushkilad ereyeysa ma jirto.
ku aadan arrintaa?
Nin walba waalidkooda iyo lacagtooda iyo jaamacaddii iskuullada iyagoo dhiganaya haddana ayay yaacayaan. Marka waxaan odhan lahaa waddankiina aamina, waxbarashadiinana aamina si fiicanna ya iyadu waddankiina noloshiisa aad uga helaysaan, shaqana aad uga helaysaan. Ha halaagina naftiina.
Wax kaloo tali jirta, tahriibtan dad baa ka dambeeya oo inta badan la sheegaa inay iyagu yihiin kuwa caruurtan ku tarbaaninaya, oo waa silsilad dhan oo isku xidhan baa la yidhahaa.
Waxay ka bilaabataa, sida anagu dee warka xoogagaalka ku hayno, waxay ka bilaabataa Addis Ababa ilaa iyo Libiya. Dadku markay Addis Ababa gaadhaan oo waxaa halkaasaa laga tahay, rag baa u jooga Addis Ababa, halkaas waxay maraan, maxaa lahahdaa, South Sudan, labadegaanka weyne saxaaraha, halkaasay markaa nin kaloo halkaa u jooga. Saasaa sheekadu silsiladu halkaasay ka xidhan tahay. Intaasay ka xidhan tahay.
Taliyaha immigrationka iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay caddeeyeen in qolooyin badan oo dalka gudihiisa ah, ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale, in loo qaqabtay oo arrintan ka dambeeya.
Anigu weli
Marka innaga ka gobol ahaan ma jirtaa kuwa Hargeysa lagu qabtay oo kale?
Ma dad halkan ka shaqeeya oo tahriibka u shaqeeyo halkan u joogaa ma jirto, ma jirto.
dadka
Waay.